Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada. Maanta xiisadeena casriyaha waxay ku saabsan tahay dahabka, oo sida caadada ahayd mar walba aan ka hadli jirnay dahabka. Aan eegano bal meesha wax loo yaqaano uu move ka soo qaatay. Fiiriya moveka, move inaba caadi ahayn buu ahaa exactly. Bal aan eegno in uu yaro dhamaystay moveka, inay wax ku harsan yihiin, in la aadayo ilaa iyo 56 ilaa iyo 60 oo gidaarka in la tegayo baan aad iyo aad ugu kalsoonay. Marka halkan wuxuu u dooranayaa waxaa weeye meeshan baa block ku jiraa, halkan baa block ku jiraa. Marka halkan waa sababta TP-ga labaad uu dhigayo Fibonacciga. Okay, waxaan dhan baa iska tirtiraynaa, keeni horaan eeganaynaa, sawirkeeni horaan la soo baxaynaa. Sawirkeena hore aan qaadana shalayto siduu ahaa baan rabnaa inaan eegno, kadibna aan maantana sida uu noqonayo. Already trade-ka waa soo diray. Sababta usoo diray waxaa weeye inuu moveka labaad hore u dhaqaaqa macquula. Marka waa sababta idin yiri risk management isticmaala. Maxay risk management yahay waa muhiimsan. Moveka xataa hadduu aad hal position ka qabsatid, intaas kugu filan. Sababta waxaa shalayto already 180 pip baa qabatay oo laba position, 360 pip. Marka halkee laga helaa? Ma jirto, sooma? Meel laga helaa ma jirto. Okay. Hagaag. Shalayto meeshan bay movekan inuu ka dhaqaaqayo, halkana loo socdo. Marka halkan markii la gaaro waa macquula marka inuu halkan usoo dhaco, uu dib usoo noqdo ilaa iyo almost 60 areada. Haddii la gaaro, inuu mar labaad halkan kusoo noqdo waa macquula, kadibna uu lugta labaad moveka u dhaqaaqo. Laakiin haddii isbuuca inoo caddaato, weli ma caddaanin in gidaarkan uu jabay. Haddii dhegeysta, gidaarka almost yani jabniinka hadda aan arkayno waa mid weekly iyo daily ah. Dailyga official in la jabiyey buu na tusayaa. Saana kale weeklyga aan tagno, intaan monthlyga aan usoo noqono. Dailyga wuxuu na tusayaa official in lagu kala baxay gidaarkan, oo wuxuu leeyahay gidaarkanow howshaadi waa dhammaatay. Waa dailyga. Shalata meeshaan ka qaadanayn halkan bay ahayd, soo maragtaan? Laakiin weeklyga wuxuu qabaa another perspective ayuu qabaa, oo sida halkan oo kale ah dhici karaysa. Sababta waxaa weye intanba waa range, yani waa range. Gidaarkan totallyba marka uu jebinayey si toos official iyo dailyga buu u jebiyey. Weeklyga bal aan eegno waxaan wuxuu sameeyey. Weeklyga aan tagno. Weeklygana exactly waxa uu u sameeyey jebin toos ayuu ku sameeyey. Laakiin monthlyga markii la tago, intaa waxay noqonaysaa week bay noqonaysaa ama range. Gidaarkan baa lagu hayay suuqa, under this level baa bilahaas oo dhan lagu hayay suuqa. Intana waxay noqonaysaa bisha markii la tago range bay noqonaysaa, ama suuq sidewaysa, ama waxa loo yaqaano markii timada waaweyn monthlyga la tago week noqonaysa. Okay, taas waa gidaarkan marka uu officially inuu jabo aan rabno inaan aragno isbuucan.
Isbuucan markuu dhammaado, haddii candleka banaanka ku dhammaado ama halkaa ku dhammaado, lagu kala baxa. Waxaa ii muuqanaysaa dahabka in waxay intaa ka dambeeya oo down trend inuusan jiraynin, laakiin uu maybe soo noqosho sameynayo, pullback yar inuu samaysanayo, kadibna waxaa loo yaqaano targetka labaad ay tahay 1900. Marka intaas o dhan maxaa noo kala caddaynaya? Time will define everything. Marka halka inuu gaarayo order block baa ku jira halkan ama level baa ku jira halkan. Marka levelkan way meesha marka Fibonacciga TP-ga saddexaad una siinayo waa halka. Soo maaragtaan dailyga markaa tagno, marka TP-geena saddexaad hadduu gaaro, already uma baahnin markaas inuu sii socdo oo aan sii dabagalno. Oo marka taas waaya halka positionna aan u qaadanay, only one positionna aan u qaadanay. Almost hadduu halka inoo gaaro oo kale, 56 oo kale, we are enough haddii qofku uu sii hayn karayo ilaa halkaas. Marka sababta halka position uga qaadan halkanna, sababta waxaa weeyaan markii la tago one hourka, meeshan way hooseysaa. Fiiri meeshan, haadaan weeyaan meeshan. Hee, waa haadaan. Haadaankan marka oo key levelka halkan ugu sokeeya uu yahay, haddii uu inaga saarayo halkan ha inooga saaro, intaa ma hayn karayno. Si aan halkan saddex position, afar position iyo whatever aad rabtaan aad uga soo qaadataan oo moveka usoo raacdaan. Hadda maadaama hadda intan rangega uu dhamaystay ilaa xalay ilaa iyo saaka London session, waa sababtaan u galnay. Waxaa weeye moveka inuu hore usii dhaqaaqo. Waa la arkaa inuu toosba 56 kusii tago. Marka ma rabna inuu movekaas uu naseego, maadaama already sharto pip fiican ku galnay. Hal position baan risk garaynayna. That's waxaa weeye idea ama the idea ka dambeysa signalka haddaan idin siinayo, idin siiyey. Okay, inuu official jabayna weeklyga ayaan ka arki doonaa. Sidaan sharata idiin sheegay, marka sharata casharada markaan sharaxay waxay ahayd halkan waa gidaarka saxda ah, waa gidaarka saxda ah ee monthlyga in bishii dhaweeda December almost break out lagu sameeyey, oo intaas oo bilood candleska levelka lagu hayay. Laakiin waxaan idiin sheegay bishan December in candlekan jaba, halkanna low ay ku samaysatay, highgan uu halkan gaari karayo bishan isla January, halkanna uu gaari karayo waa idiin sheegay. Marka low waa laga soo dhammaaday. Waxa u socnaa hadda waxaa weeye waa highga. Highga marka inta uu soconayo Allahu aclam, laakiin waxaan garan karnaa ama arki karnaa ugu yaraan inuu gaarayo meeshan. Hadhowdii hadduu rabo bisha soo socota soo noqdaa ku sameyso meelahan oo kale, kadibna long time by sanadko dhan haynoo noqdo dahabka. Taan rajeynaya waa saas weeyaan, ama 60% ama 60% waxaan ka rajeynayo sidaas ayay u badan tahay. Okay, marka haddaba levelskeenan hoose aan sawirano weeklyga ah, waxaa arkaysaan toos inuu breakout ku dhacay, laakiin breakoutkaasi sida uu noqon doono Ilaahay baa garanaya. Inuu bisha waxaa laga yaabaa isbuucanba hadda labada maalin brito, maanta iyo britoba, inuu intan ay week noqoto, dib u noqdo, waa possible. Laakiin annaga waxaan isticmaalaynaa risk managementgeena mar walba. Meeshuu aadana waa la aadaynaa. Maxaa yeele suuq anaga saan shalay tabid ii sheegay ma controlno. Waxaa controla bangiyo iyo dad waaweyn oo lacaga waaweyn ay ugu jiraan ayaa controla. Marka siday tahayba waa un raacaynaa. Meeshay waxaa loo yaqaano la gasho waan la gelaynaa. Laakiin markaan dailyga tagno, aniga halkan baa waxaa ii muuqata markaa dailyga in totalyba intan ay ahayd impulse, intana pullback, intanna waxa loo yaqaano impulse ay noqonayso, intana impulse noqonayso, kadibna suuqa uu pullbackan halkan kusoo nasan doono. Nasashada marka ay noqon doonto halkan. In nasashada halkaa noqon doonto.
Isla haddana isla isbuucana nasashada halkan way noqon kartaa, kadibna saa inay noqoto. Labadaasba, labada ideaba meesha way ku bannaan tahay. Labada ideaba meesha hee way ku bannaan tahay. Kan marka waa maxay? Waa idea one. Kanna waa maxay? Waa idea two. Okay, noo sawira. May la socotaan horta? Hadday la socotaan wana soo qora. Hagaag. January 20. Halkaasi labada idea baan ku haysanaa. Halkaasi hee labada idea ku haysanaa. Markii la yidhaahdo 4 hourka, 4 hourka marka haddii uu ku dhammaado candleka sida uu hadda yahay ama 41 oo kale hadduu ku dhammaado 40ga, isla 40ga waxaa ka samaysaan entry labaad. Inta labaad waa samaysan kartaa ilaa 40ga. Maxaa yeele candlekan waxaa ka baqaya waa candlekan 4 hourka inuu nala aado drawdownka intaa la eg oo aan annagana xamili karaynin. Taas waayaan idin sheegayo in intaas ay adag tahay inaan xamilno ama hayno. Way badan tahay, too much weeyaan. Marka iska bahayso halkaa position. Haddii uu si fiican u dhaqaaqana, position labaad iska sii furo. Warabanaa macaak, Ilaahay kula jiro ilaa iyo 60 qoorta sii hay. Maxaa yeele halkan waa ideadeena koowaad weeyaan. Inuu halkanna soo aadi karayo waa possibility. Halkan hadduu yimaadana waxa weye waa dhereg. Impulsegaasaan qabsan doonaa kale, walow impulsega weli waxba ku harsan yihiinoo impulsega weli waxbaa ku harsan. 4 hourka markaan joogno, okay, halkan waa waxaa weeye waa meeshii moveku ka bilowday, meesha moveku ka bilowday ama lugtan ay ka bilaabatay. Marka lugtan maadaamay tahay phase one, phase two marka wayna dheeraato. Phase one oo kan ah iyo phase three baa isleekaan karaya. Phase two-na waa ta ugu dheer weeyaan oo la fili karayo inay aado. Tusaalahaan oo kale inay sidan samayso. Fibonacciga noo sawir. Saa igu jira. Okay, marka halkan waxaa weeye waa TP-gan. Meeshan wuu gaarayaa buu leeyahay. Waa TP-ga saddexaad oo halkan ah. Waad garateen, soo maha? Marka halkan maxaa ku jira? Almost 140 pip kalaa ku jirta.
Dahabku igu soo orod maaha, dahabku igu soo orod maaha. Marka halka kusoo noqdo, markaa halkaasaa laga soo celin karaa, halkaasaan ka qabsanaynaa. Marka impulsega saddexaad hadduu hore noola socdana waa falilahi alxamdu. Okay, sawirta good. Marka intaa waxaa weeye waa dahabka long and short time, waqti dheer iyo waqti yarba kadib. Hagaag, already wuuba duulayaaba. Marka hadduu candlekan 38-ka minutka hartay 4 hourka 41 ku dhamaado, ku darsada position labaad ku darsada. Waa garateen sooma? Position labaad waad ku darsan kartaan, maxaa yeele halkanna patternkan intan la eg inay bal iskeento. Position waa kusii darsan karaysaan halkan markuu joogo. Halkan pattern yaroo calan oo kale ah ama flag wax loo yaqaano bay noo samayso sama. Haddii above this ku xirmo, position kale ku darsada. Okay, clone dheh. Ma tahay? Exactly, waa u dhawaatay, soo ma aragtaan? Exactly, patternka inuu deg deg haddii inoogu dhamaystiro 47 oo kale, 50 oo kale, ilaa 56. Saddexaad labada TP ka dhigo, labada TP he ka dhigo. Hagaag, war hadda mii fahantay? Almost 25 pips ayay noo socotaa. Good. Qoraalka inoo geynayaa. Good. Good. Good.
Hagaag, xagee la dhigayaa TP-ga kale? TP-ga koowaad wuxuu inoo yahay soma 60. Iska soo gaabso TP-ga koowaad. Waxaan waa man made baa la yihahdaa, mugta insaan baa sameeyey. Marka sida adig kula quman baa markaa la samaystaa. Tusaalahaan oo kale, TP-ga koowaad waxaa ka dhigataa 50, ka labaadna 60. Saa labada TP, labada position ha ku kala ahaada. Kana TP 1 ha ku noqdo, kana TP 2 ha ku noqdo. Marka xoogaa fiican, profit fiican la galana, official broke noqdana, stop losska entry pointiga keenso ana have fun. So minaan garan. Marka waxaan filayaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta xiisadeena, inaad ka daragteen oo dahabkana wax badan ka qabateen, faham fiican idinkaga baxay. Wax badan waan isla gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan maanta xiisadeena kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale walaal, adna Ilaahay ha ku dhowro, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.